Ummaduhu waxay maraan saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waxaa dhahdaa marxaladda stabilityga, istiqraarka. Waa inay degto ummad. Ummad haddii degi weydo nolol male. Soomaaliya 30 sano ma degano. Gobollada kale oo Soomaalidu degan tahayna waa deganaantii baadiyaha. Waxaan deganahay maha deganaan dowladeed maaha. Waa inaan degno sida dowladnimo loo abuuro. Labo, deganaan marka la helo waa dhismaynaa, dhismaa bilaabaya. Dhismo markaa maxaa ku xiga? Horumar baa ku xiga. Horumar laguma boodo haddii aynan jirin dhismo wax la soo dhisay. Dhismana ma imanaya hadduuna jirin stability. Saddexdaa shay markaan helo, ummaddu way dhaqaaqaysaa. Kow, hortaba ummaddu si ay saddexdaa u hesho maxay u baahan tahay? Saddex kale u baahan tahay. Number one waxaa ka ah mabaadi'da aan sheegi doonay, valueska iyo qiyamka, in ummadda lagu gumeeyo, tarsiikh wax dhado. Iminka Maraykanka markaa dhex socotiin, meelaha booliis badan ma joogo. Baabuurka qofku markuu wato waa istaagayaa, marka uu casaankii dhammaado waa dhaqaaqaya. Qofku markuu saf yimaado wuu istaagayaa, markay tii soo gaadho bixinayaa. Markaan dhakhtar tagna waan fadhiisanaynaa, marka lambarkaagii soo baxaad galaysaa. Waxaa dadka waa lagu tarbiya lagu siiyey, education, iskuulka hoose kasoo tarsiikh baa dhadaa. Ummad ma dhici karta values inay qaadato haddii aanan lagu gumayn, gun loo geyn. Labo, waxay u baahan tahay tafciil waxa dhahdo. Waa in ummadda la dhaqdhaqaajiyo, mufakiriinta, filosofiyada, sheekhyada. Wax badan baan ka sheekeynay. Weysada maxaa jabinaya, naag haddaad taabatid, haddaad daysid, haddaa waan ka sheekeynay, waa la xafiday. Laakiin ummadda sidee values loogu abuuraa? Waa in wadaadadu aad uga hadlaan, mufakiriintu ka hadlaan, warbaahintu ka hadasho, tarbiyadda lagu daro. Tafciil baa dhahdaa. Arrinta saddexaad waxaa dhahdaa waxay u baahan tahay taxwiil. Sidee project loogu bedelaa? Aniga gurigayga markaan joogo oon ilmahayga la sheekaysanayo, waa qiyam, waa inaan kula sheekaysto. Hadduu yarada aabbo anu mar raba waxaa rabtid, bir baa haddaan ku dhifto, waa qiyam, ikraah baa dhahdaa, waa qasbaya. Laakiin haddaan dhahdo waay, waan dhegaystay. Hadduu idhaahdo iga adkaado, i qanciyo, waan ku ogolaaday, waa inaan ka idhahdo. Waa ilmahaagii weeyaan. Ragga Soomaalida qaarkood dumarku markay la doodayaan wuxuu ku leeyahay, maxaa sheegay, naag baa tahay. Xadiis baa loo sheegay beeno oo saxa inuu idhahdo shaawiruuhunna summa khaalifuuhunna, dumarka la tashada kadibna iska khilaafa. Oo Nabi Maxamed baa la tashadoo khilaafi waaye, adu maxaad u khilaafi? Naag kaa maskax badan hadday adaad qabtid ka waran, gabadh kaa maskax badan Ilaahay hadduu i siiyo wax ka fiican ma jirtaba, waa inaan nolosheeda u dhiibaba. Marka taasi waa qiyam. Okay, waxaanu imanayaa haddaba shanta qiimo een maanta barnaamijka maaha muxaadare eh, waan soo kokoobay. Go, qiimaha koowaad ee Soomaali u baahan tahay waa maxay? Soomaali oo dhan maxaan u baahnay ma taqaanaa? Waxaan u baahannahay in aan isfahanno. Number one, isfahan maaha, in aan is ogolaanno waa qiimo. Midowna aan noqono, midownana inaan midowno. Aniga mid baa inii sheegayaa. Xalay waxaan dhegaysanayay nin mufakiroo Turkiya, wuxuu yidhi Turkigu waa 80 malyuun, adduunka maanta waxba kama qaadi karo, waa la liqi. 80 malyuun waxba ma nihin buu yidhi, waana la liqayaa. Waa inaan isdiyaarino. Maxaan isku diyaarinaa? Turkidii kale waa inaan dooranno, Turki kalaan leenahay buu yidhi. Waa inaan Soomaaliya hadal qaado, waa inaan Soomaaliya, Libiya, waa inaan la midowno. Okay, adiga su'aalaan ku weydiinayaa, afarta qof ee jaarka ah ayaa kala qabiil noqotay. Anu qabiil ma arki karo, maxaad u arki karayn? Waa reer dhagax, adna reer qurac. Waxaasi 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 wax soconaya baa qarnigan. Labo, waxaan u baahannahay qiimaha dhahda isku naxariisi iyo isku xidhnaan, taraaxum, taraabut, in la isku xidhnaado. Saddex, waan soo kokoobay meesha. Qiimaha saddexaadii waa inaan contract aan barano, tacaaqud inaan galno, heshiisyo waa inaan galno, qabiilka intaan ka baxno xisbi aan samaysano, tacaaqud han galno, kadibna tafaahum aan isfahanno. Waa qiimo saddexaad. Mar raba waqti badan ku qaata. Afar, inaan wada tashanno waa qiimo, kadibna isbuuxinno. Aniga iyo adigu weligeen ilaa isku mid ma noqonayno, laakiin waa isbuuxinaynaa. Hargeysa iyo maxaa la dhahdaa Boosaaso waa inay isbuuxiyaan. Qasab ma inay midoobaan, qasab. Hargeysa iyo Boosaaso iyo Jabuuti waa inay isbuuxiyaan. Arrinta ugu dambaysa, cadaalad iyo run. Maxaan u baahannahay? Cadaalad iyo run. Siyaasi run sheega, wadaad run sheega, mufakir run sheega. Fanaaniintu maaragtay dadkay raali geliyaan.
Laakiin aqoonyahanku dadka ma raaligeliyo. Anu dadka ma raaligelinayo, runtaa sheegaya bas. Maad qaadani aday kuu taallaa, maad diidi aday kuu taallaa, ani maxay kala socdaa? Aniga ma taallo. Anu runtaa sheegay wax arkay. Okay, waad mahadsantihiin. Soomaalidu ha noolaato. Dhallinyarada inoo soo qabaqaabisayna ha noolaadaan insha Allah.